Nin oday oo senator ahaan ahay, wax yar ii dul qaata, wax dhib ahoo badan sheegi maa, laakiin baahida lamada gobol, laba dowlo goboleedoo midna maqantaa midna joogtaa ay qusayso, senatarada loo soo xulayaan ahay. Xoolo kale ma ilaalino, shaqo kale ma lihin, mooshinka anaka haddii goorna dhigayo xataa qudka ma lihin, mucaaradada kolleyba kutubadayna buugayn oo abaaruhu haynaa, laakiin weli waxna waa ka helnaa, waxna waa ka heli doonaa. Arrintaasi weli waa naga qabiyo, waa xeeroosaadkayna. Laakiin waxa koow naloo xil saaray ayaa wuxuu yahay gobollada, qolo walbana gobolay ka soo jeedaa. Saddex gobol ayaa aniga si gooniya wax ka dhihidooda ii qosaysaa, kuwa kale haddaan wax ka dhihi taga leh maba oggola. Dadna waa leeyihiin, dadkan waa dad fara badan, waa dad wanaagsan, waa dad deegaano waaweyn leh, waa dad tiradu ka badatay. Habsanaa ku jira, habsan aa ku jira inay iscajibin tahay, inay hilmaan tahay, ogaal-la'aan ma dhihi karo, inay quursi tahay ma kala aqaan, laakiin wax ayagu ku soo naqday ayaa ahaay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, khayr Allah siiya, afar dowlad goboleeduu xaadir ahay intuu joogay. Ka hor laba kale dowlad goboleed weyn oon dowlad goboleed ogolayn oo maamul weyna oo waqooyiya, waxay iyagu rabaan Soomaalidana wuxuu dhimaynaan aniguna la ogolah waxay rabaan. Wixii kala go-a waxaan u malayhayaa iyada xaalkaas anigu go-aanka ma gaari karo. Wax weyn waaye, waa wax iga sarreeyo, waa wax laga heshii doono. Laakiin inta ka sokaa inaan cadaadiyo ma rabo, barkee adduunyada ka sokaysoo dhammaaba qasanba. Runta haddii laysu sheego, dowlad goboleedkan aa ugu dambeeyey Xasan Sheekh dowlad goboleedka u dhiso waa ku dhibtooday, aad ayuu ugu faramaroog uu maaragta ugu fara adeegay. Annakas ma naqaneen senator, xildhibaanada ka yimidna xildhibaano ma noqdeen, meelna loo sheego inugula soo doorahayana ma jirin. Xaggee nugula soo dooraha haddii la waayo, haddii la yidhi ma oginana la dhihi jiray. Dadka kale oo waxooda meelaysta waxay dhihi jireen meelaynu kusoo doorahaya ma naqan. Waa si qashinqubahaana loo firdhiyey, meelna la gey doonaan kuwan aqoonaa dowlad goboleedkan la dhisay. Kii afraad oo ah Xasan Sheekh. Midda hartay, xildhibaanada golaha shacabka iyo sanadka ayay waxay rabaan inay sharciga oo mataqaanaa khaaska ah oo magaalo madaxdaana ay yeelanayso ay wax ka dhahaan si degdega. Shacbiga gobolladaasna waa codsadeen, waa iskugu tageen Xamar, si wanaagsanay u codsadeen. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad sanatarada iyo haye mataqaanaa xildhibaanada aad codsatiin oo tiraahiin haddii fasaxa laga baxo, gobolka Banaadir xaquuqdiisi waa inuu helo, magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan 40 sanuuda, taas inaad tiraahiin haa ayaan rabaa oo gacantii wada taagtiin. Waa wood gacanta inaa u taagtiinaan rabnaa oo tiraahiin waa waajib inuu helo, waa rabnaa. Haddaadan rabin inana gacniina laabta. Labadaas weli ma helin aniga, codki ma helin, kalsoonida ma helin. Waa koow, waa mahadsantihiin. Dejiya. Xildhibaanada Soomaaliyada waa laydinka codsaday, meel walboon tagana waa u taaganaha. Waxaa idin soo heray Madaxweynaha Hirshabeellood iskugu timideen iyo gobollada Hirshabeelle oo caawa aad ku soo dhoweyseen madaxweynihiinna, siduu hadda yidhiheen ballanqaadkiinna ku dhismi maayo. Meeshaanad uga heraysiin, xoolay u baahan tahay, xoolihiina anakaa hayno, waa ku garab taagannahay. Madaxweyne soco, waddadii dhis, dekadii fur, gobolkii jinnaay, beerihii tacab, wax walba sameey. Madaxweyne, halahaas haddaad qaadi karto mahanaan kaaga herayaana adiga waay. Haddaadan qaadi karin, haddaba warka adaa iska leh. Wixii baahida siday taa u sheeg, sanduuq u fur, waddada isku xirto hayee ma taqaannaa ee ka baxda Xamar tagto ilaa iyo mataqaan gobollada dhexe, sanduuq u fur. Hayee meel kale dekad hadday jirto u raadi, hayee nimankii shirkadaha ahaayo howlahaas wadi karay u raadi oo shirkad la naqa lahay gobolka oo xaquuqdoodana ka qaada lahay, waxna waxay lahay. Ajnabiyaa lala gelow haayaa, asaa laga saxiixdow haayaa, heshiisyo kaloo bannaankaa lala gelow haayaa. Qof qof kale ka baryaysa ma leh. Adiga dadka Soomaalida kaliya heshiis la gal oo ganacsatada dhisa, halahan qaata, halahan isiiya, shaqada wada. Waxaas mid kale yaan gacnaha ee lugaha layska xirin. Qof idinla tashato markay wax dhisahaysa ma jirto, qof dekad markay furahaysa idinla tashato ma jirto, qof eraboor markay dhisahaysa idinla tashato ma jirto, qof waxeeda markay keligeed cunaysa idinla tashatay ma jirto oo idin tiri keligeed cunahay tan meelaha laga qaadaya waa la wada cunaa ma jirto. Waxaasoo dhan ogaal darratiinaa, sabarkiina waa ka badan tahay. Waxaa la sabraa, anigu dowlad mucaarad kuma nihin, laakiin gobollada kale iyo dowlad goboleedyada kale waxay ka hesho wax ka badana naga qaadato. Laakiin kulligiin midna waa xaqiraa, midna waa wada waxayhaa. Dowladda aan jeclaana ma ku jeclaahaynaa? Kuma jeclaa karno. Waxaan ku jeclaahaynaa inay xaqayna na siiso. Waxaan anaku leenahay iyo waxay leedahay ha naga badsato waxyaalaha, laakiin gawya gash ma leh. Gobolka ma dhisi kartid, hebelaad ridee haddaad gobolka dhisto, kan haddaad dhisto kanaad ridee, kanaad ridee, waxaas ma jiraan. Qoftu inay dhisan tahoy dhisanto waxaa laga rabaa sharciga buugga noo degsanaa laga rabaa. Buuggana qoladan yayan dhismin aan cunne, qoladaana ha dhisato kuma yaal. Warka madaxweynaha laga rabaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.